Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba aad mar aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Wuxuuna idinkaaga imaanayaa magaalada Nairobi. Waxaanu inta badan aanu ku wareysanaa Dr Cali Macow Aweys oo aad wada garanaysaan, dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Wuxuuna maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka. Iminka ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalka uu ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Doctor, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan oo aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu samayn karno, aan u sheegi karno wixii aan u qaban karno iyo wixii aan zaa'idadsanno iyo wax kastaba. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Dr Cali Macow Aweys. Iminka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr Cali Macow Aweys oo ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Doctore, waxaan ku weydiinayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaad ku sugneed safar ayaad ku aaday dalalka Yurub oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka iyo dalal kale. Bal faahfaahin inaga sii safaradii aad ku tagtay waddamadaasi.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka safar, alxamdulilah, Ilaahay waa nagu soo nabad celiyey dhulkan. Markii horena mataqaanaa taladayna waxay ahayd qalab inaan raadsanno oon soo zaa'idinno ummadda Soomaaliyeed. Haddee cuduradooda iska wada badan yihiin, waxyaalo badan ayaa jira. Marka waxaan rabnaa hadda mataqaanaa qalabaan soo gadnay, dee alxamdulilah way soo socdaan. Waxaa kaloon jira congress oo aan ka qayb galay laftigeeda, wax zaa'idso maaragtay, waxyaalo badan baa soo baxa sanad walba. Sanadkan wixii soo baxayna mataqaanaa congress baan kasoo qayb galay. Jarmankaan jiray, Ingiriiskaan jiray, labadaba mataqaanaa howl baan kasoo qabtay oo caafimaad ah. Alxamdulilah, Ilaahay si nabad ah ayuu Ilaahay nagu soo celiyey. Hadda wixii ka bacdeen, Cabdullaahi, waxaan rajaynayaa Soomaalida mataqaanaa dhibaatada badan qabta ee adduunka dhan ku ordaysa oo caafimaadkooda dhibaato ka haysta in mataqaanaa aan meeshaan xaruntan aan sii ballaarino oo dhakhaatiir kale aan keenno oo waxyaalo badan oo maaragtay lagu qaban karo meeshaan inaan samayno, dhalmada inaan kusoo zaa'idino ilaa sanadka dhammaadkiisa, ilaa sanadka dambe. Waxyaalo badan ayaan rabnaa inaan qabanno hadduu Ilaahay karaali noqdo, uu Ilaahay caafimaad nagu daayo oo mataqaanaa aan fiicannahay, nabad qabno. Waxaan rajaynayaa ballaarin fiican iyo dhakhaatiir kale oo takhasusya kala nooc leh inaan keenno.
Qalabka aad sheegtay inaad soo iibiseen muxuu ku saabsan yahay?
Hadda waxaa ka mid ah, Cabdulaahiyow, haddaan mar kale kuu mahadceliyo, qalabka hadda soo socda waxaa ka mid ah ultrasound scan iyo transvaginal scan oo cusub oo kale oo Ingiriiska ka soo socda iyo alaabo kale maaragtay emergencyga. Emergency markaan idhaahdo waa kan maaragtay dadka lagu siiyo hawada lagu siiyo.
Iyo bahal weyn oo sanduuq weyn oo maaragtay wax kastoo emergencyga lagu qabsado iyo wixii daawooyinkiisa ah, maaragtay wixii dhibaato xoog badan jira oo acute ah, degdeg ah, kaasi laftiisa waa kusoo zaa'idinay. Waxaa kaloon soo qaadnay aan kusoo zaa'idinay gastroscopeka kala yidhaahdo, dhuunta lagu dhaadhiciyo, waa noo yaalaa, laakiin mid cusub aan hadda soo qaadnay. Waxaa kaloon soo qaadnay mid kaloo la yidhaahdo colonoscope oo xagga dambe la geliya. Waxaa kaloon soo qaadnay rectosigmoscope bahal la yidhaahdo, laftigiisa qalab la yidhaahdo. Waxaan kusoo darnay oo kale dumarka mataqaanaa wax khaas u ah oo baaritaan khaas u ah oo laga qaado oo hormoonada ka mid ah oo aan la heli karin oo asiga laftiisa aada u dhib badan, waa kusoo zaa'idinay. Waxaan kusoo zaa'idinay wadnaha wax laga baaro, dhiigag qaarkooda oo wadnaha laga baaro oo khaas u ah wadnaha, mataqaana hadduu qof dhibaato badan ka haysa wadnaha, aan ahayn cholesterolka iyo waxaas keliya. Marka horeba waa baari jirnay, laakiin hadda waxa waa troponin baa la yidhahaa. Troponinkaas wuxuu sheegayaa haddii wadnaha dhibaato xoog leh uu qabo. Kuwaasaan kusoo darnay, way soo socdaan. Marka adiga qalabka waa badan yahay, Ilaahay mataqaanaa wuu nagu garab galay, faa'iido weyn baan soo gaarnay. Wixii noo dhimanna way sii dhammaystiraynaa insha Allah.
Marka qalabkan waxaa la dhihi karaa inay dadku ay ka maarmi karaan inay dibadaha aadaan oo kale oo halkaan aad ku dabiibi kartaan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga hadda waxaan kuu sheegi karaa intaan hadda soo noqday saddexdaas maalmood aan joogo, 2 maalmood ka mid ah dad waxaan arkay dibadda jiray, sheegi maayo magaalada jireen, laakiin dibadda jiray oo hadda soo noqday oo wax dhibkii ay u tageen dibaddana wax Alla abuurtay ay ka fiicnaadeen ay jirin. Marka dadkayga iska jecel dibadda inay aadaan, laakiin aniga waxaan rajaynayaa in wax badan ay kaga maarmaan oo wax badanna aan meeshaan ugu qabsan karno. Waxaanan inta ku qabsan karin waa jiraa cudur oo aan in meeshaan lagu qaban karin oo adag, laakiin wax qabad leh. Kaasna haddee waxaan dad baan la kaashanaynaa oo dibadda. Aniga xiriirkayga aad buu fiican yahay, ama Jarmanka ha dhihin, meesha ugu wanaagsan adduunka daawada meesha ugu fiican oo dadka lagu daaweeyo waa meeshaan wax ku bartay. Meeshaas oo muddo 40 sanana aan deganaa ayaan connection fiican leeyahay. Cisbitaalo badan baan weliba la leeyahay. Haddadaan markaan meesha jiray weliba soo arkay dadka qaarkooda. Marka Ingiriiska waxaan la leeyahay fiican baan la leeyahay. Marka ninkii aanan meeshaan wax uu qaban karin, sharuudadaha laysaga baahan yahay hadduu ka baxo, dibaddaa loo diri karaa, problem ma laha.
Marka wax dhibaataa lama kulmayaan oo kale, fiisaha waa u fududeyn kartaan inay dibadda aadaan oo lagu soo daaweeyo?
Hadda aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Viisada waa loo fududeyn karaa, laakiin sharuud baa jiro ay dadka ku xiraan. Aniga waxaan samayn karaa waxa weeyaan cisbitaal meeshaas ah ayaan toos ugu xirayaa. Anaa la hadlaya cisbitaalka oo u diraya wax walba oo mataqaana macluumaad ah. Markii aan u diro, casuumad bay soo dirayaan cisbitaalkaas iyo casuumadeyda la isku darayaa, safaaraddaa loo geynayaa. Safaaradda marka waxay ay rabtaa sharuudo. Haddii sharuudahaas la xaliyo, dad badan oo hadda noo yimid oo Nairobi aan u samaynay ayaa jira, viisooyinkaas ee dibadda baxay jira, hadda dibadda jira oo Jarmanka jira oo lagu daaweynayo waa jiraan. Dad waxaa jira mataqaanaa dhibaato badan soo gaartay oo dhabarka wax ka gaaray oo lugihii maaragtay laga socon waayey, dibadda aanu dirnay. Hadda qofkii dhabarkii waa laga soo bixiyey, xabadaa ku dhacday waa laga soo saaray, hadda way socotaa qofkii. Marka waxyaala badanaa loo qaban karaa insha Allahu.
Okay, waxaa jira dad bukaana ah oo maalmihii ugu dambeeyey intaad safarada ku maqneed oo dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka aad ku maqneed howlaha shaqa u aaday aan isbitaalka imaaday aan ku arkin. Maxaad u sheegi lahayd waqtiyada lagu arki kara se ma u sheegi kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qaarkood kolley kolleyba waan arkay, way soo noqdeen. Markay idaacadaha ka arkeen inaan soo noqday aan ku sheegnay, way soo noqdeen, way ii sheegeen meeshaan aan nimid waktigii waa ku heli weynay. Marka hadda alxamdulilah way soo noqdeen, laakiin dadka say u badan yihiin weli ma oga. Waxaan leeyahay wixii hadda iyo wixii ka bacdi ah waa joognaa, xaruntii baan xaadir ku nahay oo wax walba oo aan mataqaanaa annaga tarankayaga ah oo tabartayada ah waan qabsan karnaa, waana u qabsanaynaa insha Allahu. Soomaalida meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Nairobi. Waa meel aad iyo aad hawadeedana u fiican, cuntadeedana u fiican, daawona laga heli karo, weliba daawooyin casri ah ayaad naga helaysaan.
Ma jiraa marka qalabyo casri oo kale aad soo kordhin doontaan oo dalalkaas Ingiriiska iyo Jarmalka aad marka lagu laaban doonto?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Daawooyin oo mataqaanaa oo Jarmanka ah toos ana waa soo socdaan, waa keenaynaa. Mataqaana qalabkiina way soo socdaan, waa keenaynaa. Weliba wixii naga harayna waa kordhinaynaa. Ilaa sanadka dambe waxaan rajaynayaa inaan gaarno heer aan dhannahay cisbitaal dhan oo jira oo jiif leh Oo emergency leh, oo dhalma leh, oo wax walba leh. Saasaan rajaynaya, insha Allah.
Waa hagaag, qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Waa barnaamijka caafimaadka, waxaana martii inoogu ah dhaktaarka caanka ah, Dr Cali Macow Aweys. Waxaanu ku sugannahay xaruntiisa International Health Center oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr Cali Macow Aweys.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta, danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Doctor, waxaa inoo sheegtay in wakhtiyada lagu heli karo asbuuca ee aad dadweynaha la wadaagtay. Marka cudurrada ugu badan oo aad daaweysaan ma inoo sheegi kartaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta Soomaalida runtii cudurrada ay qabaan iyo meesha aniga aan ka shaqaynayay 30-ka sano oo Jarmanka ee laba cudur oo kala nuuc bay qabaan. Soomaalida waxaa u badan dadka yaryar ama dadka waaweyn. Kuwa yaryar gaas badan, caloosha iyo kelyaha iyo kaadihaysta ayay u badan yihiin. Dadka waaweyn marka aan ku idhaahdana waxaa u badan lafaha iyo ma taqaannaa keliyaha iyo ma taqaannaa caloosha iyo ma taqaannaa wadnaha. Adiga dadka waaweyn si aad baa loo hayaa. Qaarkood sokor bay qabaan, sokortiina si fiican dawada looma qaato. Hadda subxaan Allah, xaajiyad maanta aan arkay kelidii baaba gabtayba, shaqadiiba gabtay, mana la oga. Markaasaa waxay ku leedahay intaad maqneed adigan kuu nimid waa ku weynay. Marka hadda aanu meeshaanu nimidna mataqaana oo la yiri Doctor Macow aan jooga, horaan ka soo cararnay. Xaajiyadda waxaa la yiri in la qalo waa in la qalaa. Maxaa dhacay dhe? Buraa ku taalla. Marka kheer Allah ka dhigo kowdhe. Marka gaba xaajiyadii ma waan baaray maanta iyo shalay, baaritaan aan u diray, raajooyin aan saaray, waa fiiriyey, computerkii ultrasound scan abdominal baan sameeyey, wax walbaan fiiriyey, wax bur la yidhaahdo alla abuurta ku jira ma laha. Marka waxaan ogaanay hadda kelidiiba inay shaqadiiba gabtayba. Xaajiyadaas Ilaah baa badbaadiyey. Haddee aniga dee Ilaah baa ii soo diray. Haddii xaajiyadaas la suuxin lahaa oo mataqaana qalitaan la gelin lahaa, maba ka kacdeenba. Maxaa dhacay? Kelidiiba shaqadeedii male, shaqadiibaa hoos jirta. Marka hadda waxaan isku dayaynaa hadday suuragal tahay horta kelida inaan soo celinno. Haddii ilaa 12 week aynoo soo celin weyday, mayritaan inaan u dirno waayo oo la mayro oo meesha mayritaan waa in la dhaqaa, dhaqitaan waa in loo diraa xaajiyadaas. Wax kale oo ma taqaannaa suuragelaya maaha. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaanu sheego qalitaankan yaan lagu degdegin, si degdeg yaan lagu isku qalin. Marka takhtar kale raadso, bal opinion kale maaragtay, ra'yi kale fiiri, ninkan dhakhtarkan kale wuxuu sheegaya fiiri intaadan operation galin. Ilaa operation mar haddaa gasho oo midida lagu saaro, kasoo noqod ma leh, waa meeshaasay ku haraysaa. Laakiin intaadan mindi lagu saarin waxbaa laga fiirin karaa, waxbaa laga ogaan karaa. Marka taas horta waa mid talo aan ku siinayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Haddana waxaad ogaanaysaa xaajiyadan hadda Ilaahay ha ka badbaadiyo, dawooyin aan siinay, bal waa fiirinaynaa bal xaalkeeda soo noqdo. Haddii ay dhaqitaan noqoto, ayada iyo caruurteeda way isnacayaan, isnacid ayaa imaanaysa. Maxaa dhacay dhe?
Bishii $800 bay u baahan tahay xaajiyadda in lagu dhaqo, oo ijaarkii kuu dheer oo cuntadii kuu dheer. Haddee yaa kari kara, yaa ka bixi kara? Nin Soomaaliya oo caadi u shaqeeya ma kari karo. Mid dibadda joogan xataa dhibaatay ku tahay bil kasta $800 inuu soo dhiibo, oo gurigii iyo waxa adiga $1,500 bil kasta. Nin kara oo dibadda ha ka shaqeeya ama dhulka ha ka shaqeeyo ma jiro. Marka Ilaahay ha ka badbaadiyo, waa isku dayaynaa ma aragtay inaan wax u qabanno.
Insha Allah, annagana waan rajaynaynaa inay caafimaado. Waxaa jiro cudurro badan oo ay Soomaalidu qabaan, sida gaaska oo kale. Marka dhibaatooyinkaas oo kale maxaa keeni kara gaaska inuu qofka dhalinyarada oo kale uu ku dhaco?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Mar brograamkaasayta inaan toos aan u qaadana rabnaa, laakiin hadda bal aan ka hadalno cudurkan gaaska la yidhaahdo. Marka ugu horeyso oo ugu muhiimsan waa stress buu ka yimaadaa. Stresska maxaa keenaya? Waa dhalinyarada stress baa u keena, dadka waaweynna xoogaa cabsi baa gelaysa, cabsidaasaa keenaysa. Marka stresska waxaa keenaya markii adiga aad tiraahdo aniga nolol maalmeedka sidee baan ku soo saartaa, oo calooshii sidee baan wax u geliyaa, meeshii aan deganaa ijaarkiisa isaga bixiyaa, bil kasta ijaaraa la iska rabaa, cuntaa la iska rabaa, waa la isdaba taagan yahay. Marka mar kasta intaa qof u tagto balkaale iga dhiib, iga bixi, iga bixi, ma dhihi kartid, waa inaad dagaalantid. Marka markaad fiiriso reer Nairobi, markaad aan fiiriyo, waa waxa mucjiza igu noqotay dadkan gaariga jiidaya. Ya waa nolol maalmeedkaasaa dhibaya ay u jiidayaan, wax kale maaha. Marka nolol maalmeedka markii dhibaato ay kaa garto oo ay kaa gasho oo dhibaato aad marto, stress ku galo, horta stresskaas wuu imaanayaa, caloosha ayaa ku xanuunaysa, gaasaa badanaya. Reer Yurub, dadka Yurub jooga, waraaqadaha markasta soo dhacayo oo waraaqadaas la daba ordaayo, stress miran waayo. Inta imow, inta imow, inta imow marka lagu yidhaahdo, waa wax fiican maaha, wax fiican maaha, ma garatay? Marka waa aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Waa marka stresskaas.
Stressku marka qayb uu ka yahay cudurradan badan oo dadka ku dhaca.
Taas waa qeyb. Qaybta labaad waxa waaye markii ay timaado in bahalo H pylori bacteria la yidhaahdo, Campylobacteria la yidhaahdo, toosaan uga hadli doonaa, isaga dhan ayaa imaanaya. Markuu kaas yimaado laftigiisa dhib uu keenaya. Dhibka uu keenayo waa gaaskiyaa badanaya, xanuunaa imaanaya, dibiraa imaanaysa, dhuuso badanaa imaanaysa, cuntada ma cuni karti, markasta waa dibiran tahay. Markii ugu dambeysa adiga dhan baa caajis kusoo galaya, murqo xanuun baa ku imaanaya, adiga dhibka waa sii badanaya.
Waa tahay, aad ay umahadsan tahay Doctor Cali Macow. Waxaad dib ugu soo laabatay magaalada Nairobi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad ku maqneed safaro Ingiriiska iyo Jarmalka. Xaruntaada ayaa dib uga howl bilowday. Soomaalida ku daawanaya maxaa tale caafimaad aad sii lahayd ugu dambeyntii?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay marka ugu horeysa caafimaadka lagu dadaalo. Cudur haddii aad isku aragto ha sugin ilaa cudurkaas uu ka weynaado. Markuu cudurka yar yahay, mataqaanaa dawadeeda waa khafiif, si fudud lacag yar ayaad isku daaweyn karaysaa. Haddii cudurka uu weynaado lacagta way badanaysaa, adiga mataqaanaa intaad ka caafimaadayso waqti ay qaadanaysaa, marka waa ku dhibtoonaysaa. Horta taas waa mid. Midda labaad, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay haddii aad dhakhtar u tagto oo dhakhtarkaas aad ka gaari weyso sidii aad wax u rabto, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, haddaad ka gaari weyso dhakhtar kale u tag, dhegayso dhakhtarkaas kale wuxuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa ninkan wuxuu aqoontiisa una lahayn kan kale inuu leeyahay. Annaga dhulka aan ka nimid Jarmanka waxaan naqaanaa haddii aniga cudurkii aanan waxba ka qaban karin, nin wax ka qaban kara ayaa loo raadinayaa. Laakiin maaha qasab mar kasta adiga inaad wax ka qabato cudurkii haddaadan waxba ka kasayn. Laakiin haddii cudurkii waxaa ka taqaanid wax waa laga qaban karaa. Laakiin dhakhtarkaas oo waxba ku tari waaye oo cudurkaaga dib bannaanka u bixin waaye, dhakhtar kalea ka raadsanaysaa, waa caafimaadaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, wax ka muhiimsan ma jiro. Caafimaadka ha lagu dadaalo, caafimaadka waa ka ugu horeeya. Wax lacag aad ku gadan karta ma aha, wax aad wax caadi u heli karta ma aha. Haddaad jiratana lacag kastoo aad haysato ma isku daaweyn kartid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkii caafimaadka oo marti inoogu ahaa dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Waxaana ku wareysanaynay xaruntiisa caafimaad International Health Center oo ku taalla xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, gaar ahaan Kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dib intaanu kulmi doono, barnaamijka waxaa farsameynayay, sidoo kalena inaga duubanayay Cali Maxamed Abuukar. Waxaanu kusoo gebagabeynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.